Munaasabadda xil wareejinta hoggaanka cusub ee xafiiska nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulqaadir Rashiid, iyo sidoo oo kale hoggaankii hore ee xafiiska nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Dayib Axmed Nuur, ayaa ka qabsoontay magaalada Jigjiga. Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha guud ee booliska dowladda deegaanka Soomaalida, Sarreeye Guud Cabdi Cali Siyaad, xildhibaano, mas'uuliyiinta xafiisyada bahwadaagta la ah, odayaasha golaha nabadda iyo marti sharaf kale. Hoggaankii hore ee xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Dayib Axmed Nuur, ayaa sharaxaad guud ka siiyey hoggaanka cusub amniga iyo xaaladaha guud ee nabadgelyada deegaanka, isagoo oona mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha xafiiska ku booriyey in ay sii dardargeliyaan shaqooyinkii amni ee deegaanka. Dayib Axmed Nuur isagoo oona hoggaanka cusub ku wareejiyey xogtii kala duwaneyd ee xafiiska nabadgelyada. Dhankiisana hoggaanka cusub ee xafiiska nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulqaadir Rashiid, ayaa u mahadceliyey hoggaankii hore, sidoo oo kalena sheegay in uu bulshada ugu shaqayn doono cadaalad iyo sinaan. Cabdixamiid Khadka, magaalada Jigjiga, dowladda deegaanka Soomaalida.